Ingiriisku kuma guuleysan doono ama ma qaadi doono Ingiriisku World Cupkan. Maxay tahay sababta? Sababta ugu weyn uusan Ingiriisku u qaadi doonin World Cup ayaa saaxib raba inuu kula wadaago muuqaalkan. Sidoo kale Thomas Tuchel oo ka hadlay World Cupka, Jude Bellingham oo ka jawaaba hadalka uu yiri Thomas Tuchel ayaa raba, saaxib, muuqaalkan inuu kula wadaago. Sidoo kale ninka Lionel Messi oo taariikh weyn asna sii dhigay, saaxib yaal. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas kula eegi doonaa afarta xul ugu waaweyn World Cupka oo iska hor imaanaya. Afarta xul ama rankiga ay qaabka ay u xisaabiso FIFA, afarta xul ugu sarreeya ayaa la iska hor keenay. Way ugu talagashay FIFA sida sababtan inay saa dhacdo. FIFA mar hore ayay ka baaran degtay. Sidoo kale, saaxib, ciyaartooyda Real Madrid oo ka wacdareynaya World Cupka. Sidoo kale, saaxib yaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa Haaland iyo wacdarihiisii ayaa lasoo afjaray, wararka ugu dambeeya ciyaaraha kala iibsiga. Saaxib yaal, wixii soo kordha muuqaalka isku eegi doonaa. YouTube subscribe ayna, muuqaalka ni share garay, like share igu cimaamad, saaxiib, oo hadday tahay markii u horreysay soo booqato, saaxiib, subscribe-ka naga hilmaamin fadlan, waa codsi, saaxiib, intaas ii sameey adoo mahadsan. Taariikhda World Cupka weligeed kama jirin ama maba dhicinba in uu xul ku guuleysto tartanka isagu uu hogaaminayo tababare ajanabiya. Waa sababtaysan u qaadaynin Ingiriisku sanadka World Cupka. Rikoorka kubadda cagta ee World Cupka weligeed ma dhicin in uu xul ku guuleysto asaga oo tababare u yahay tababare ajanabiya. Tusaale, Thomas Tuchel waxaa tababaro u ahay, Thomas Tuchel wuxuu u dhashay dalka Germany, wuxuuna tababaro u yahay England. Marka waxaa leeyahay, maadaama uu ajanabi yahay, xulka uu tababaraya Ingiriis yahay, semifinal la joogo, waxaa leeyahay Ingiriis waa lasoo reebaa, ma ku guuleysanayo World Cupkan. Sababta kale waxaa leeyahay, sababta hadda xulalkii u dhammaantood maxaa soo haray? Faransiiska. Xulalka hadda oo jooga finalka jooga dhammaantood Ingiriiska ayaa kasoo haray hal xul oo tababarahoodu ajanabi yahay. Waan ognahay Spain, waan ognahay Faransa, waan ognahay kan kale xitaa waan ognahay. Sidoo kale xulalkii Brazil oo kale oo xulalka ajanabiga wateen, Portugal oo kale, dhammaantood waa iskaga haray World Cupka. Marka xulka aan xul oo tababare u yahay tababare ajanabiga weligiis taariikhda kubadda cagta kama dhicin inuu ku guuleysto World Cup tan iyo 1930-ka ilaa hadda. Waa rikoor aan weligeed caqabad ku ah, waa rikoor caqabad weyn aan ku horgudban inuu xul ku guuleysto asaga oo tababare u yahay World Cupka 2026. Laakiin hadday dhacdo tan, waxay noqon doontaa taariikhdii ugu horreysay ama taariikh aan weligeed hore u dhicin ayuu jebi doonaa ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Wuxuu noqon doonaa ajanabiga ugu horreeyay ee taariikhda kubadda cagta ee World Cup ku guuleystay asagoo ajanabiya, asagoo hogaaminaya xul uusan u dhaalanin. Marka waxay noqon doontaa taariikh aan weligeed hore loo samaynin ayuu samayn doonaa Thomas Tuchel. Laakiin waxaa laleeyahay waa caqabad ku horgudban England ay ku guuleysto World Cupka. Marka waxaa laleeyahay England waa dadaashay, semifinal waa tagtay, laakiin ma qaadaysin World Cup. World Cup inaad qaadiin ha ku fikirin ayaa laleeyahay xulkii England ahay World Cupka. Sababtiis u qaadaynina waxaa laleeyahay weligeed ma dhicin midaas in tababare xul uu ku guuleysto World Cup isagoo tababare u yahay tababare ajanabiya ama tababare aan wadanka u dhalanin isagoo hogaaminayo. Sababta Thomas Tuchel wuxuu u dhashay Germany, xulkan waa England uu hogaaminayo. Marka waxaa laleeyahay reer England waa dadaasheen, laakiin ma dhici doonto in aad ku guuleysatiin World Cup, sababtoo ah waxaa caqabad inku hor gudban ah. Sababtaas ayaa laleeyahay, ama taariikhda waxaa laleeyahay weligeed taas ma dhicinin. Ninkaas Thomas Tuchel ayaa waxa uu ka hadlay kulanka ay la ciyaareen xulka Norway. Wuxuu ku leeyahay waxaan nasiib u yeelanay inaanu ka badino, qaab ciyaarkeenu ma uusan fiicnin ayuu ku leeyahay, waxuuna sameynay qaladaad badan, laakiin waxaan aan nasiib u yeelan ku leeyahay in aanu badinay. Wuxuu intaas ku daray, arrintan waxay xiriir lama laha ayuu ku leeyahay maskaxda ama niyadjabka ciyaartooyga uu qabo, laakiin si wanaagsan umaan ciyaarin kulamada aan xalay si fiican umaan ciyaarin ayuu leeyahay, laakiin waa inu badan nasiib ayaan u leeyahay inaan badino. Waxaan rajaynaya ku leeyahay si wanaagsan u ciyaarno kulamada soo socda. Halkaas markay marayso, ninka Jude Bellingham ayaa ka jawaaba hadalka Thomas Tuchel. Waxa uu yidhi Tuchel, waxa uu yidhi si fiican umaan ciyaarin, haa, waa hagaag ayuu yidhi. Waxaan ahayn uu yidhi intaan dadaali karnay waa inuu dadaalnay, aad ayay ciyaartu adkay ugu leeyahay. Dhammaanteennu wax aan samayn karnay ama aan samayn karnay waanu samaynay, shaqo adag ayaanu samaynay, mahad iyo qadarin ayaan u haya kuley dhammaan ciyaartooyga inta garoon ku jirtay dadaalka ay sameeyeen. Waxa aynu muujinay waxa aan samayn karnay ayaanu samaynay. Hadduu tababaruu leeyahay ma ana dadaalin iyo sidina laga rabay umaana ciyaarin, waa hagaag, laakiin annagu waxaan samayn karnay dadaal ma ana hakran, intaan dadaali karnay waa inu hakran, waa inu dadaal ayuu leeyahay Jude Bellingham oo caawa labada gool u dhaliyay. Wama asaga xaq asaga inuu hadlo, sababtoo ah laba gool u dhaliyay. Marka adoo laba gool dhaliyay, dadaalay, badiyey, inaad tiraahdo si fiican laguma ciyaarin, xoogaa wuxuu leeyahay waa hagaag.
Hadduu leeyahay tababaruhu si fiican uma ciyaarin, ha si fiican umaan ciyaar camal dabcan, laakiin sababta wuxuu ku leeyahay waanu dadaalnay, waxaan samayn karno waan samaynay, wax xooga ama aanu hagrama jirno, intaan samayn karno waana samaynay, waana badina, muhiimadana waa inaan badino waa ku leeyahay. Jinka Jude Bellingham uu ka hadlay hadalka ana u jawaabay hadalka Thomas Tuchel markuu hadaladii uu ka yiri World Cup-ka xulkiisa kadib markii kasoo badiyay Norway. Ninka Lionel Messi ayaa markiisii ugu horreeyay taariikhda wajahaya xulka England. Weligeed ma dhicin inay iswajahaan xulka England iyo ninka Lionel Messi. Hore way usoo koobleen England iyo Argentina, laakiin weligeed hore ma soo dhicinin inay iswajahaan Messi iyo xulka England. Markii uu joogo kooxda Barcelona, Messi ayaa sawir la galay boorar ay ku sawiran yihiin halyeega Diego Maradona oo goolka ka dhalinaya ama kulanka ay wada ciyaareen England iyo Argentina uu ciyaaraya ninka Diego Maradona. Laakiin hadda Messi wuxuu helayaa fursadiisa ugu horreysay oo si rasmi ugu hortago xulka England, waana markiisa ugu horreysay taariikhda ay dhacdo in Messi iswajahaan xulka England. Weliba waxay isku wajahayaan semifinalka World Cup-ka 2026. Ninka usoo gudbana wuxuu tegi doonaa finalka, wuxuuna wajihi doonaa Spain iyo Faransa ciddii soo badisa. Marka Messi waxa uu nasiib u yeeshay markaan inuu wajaho xulka England oo aan weligeed hore u dhicin ama weligeed uusan la ciyaarin xulkan, sababtoo ah markuu Barcelona joogo wuxuu sawirro la galay boorar ay ku sawiran yihiin Messi oo aan Diego Maradona iyo xulka England ama Argentina iswajahayo ayuu Messi war la galay, oo markuu goolka ay mogta England adduunka u necebay, sababtoo kubad gacanta ayuu ka leshay ninka Diego Maradona. Kulamadaasi oo kulankaasi wada ciyaareen ayuu boor ay ku sawiranaya ayuu Messi sawir la galay. Marka hadda nasiib ayuu u yeeshaba inuu xulka England mar kale dib isku arkaan, wada ciyaaraan semifinalka World Cup 2026. Sidoo kale intaan ka bixin warka Lionel Messi, Messi ayaa taariikh cusub dhigay kadib markii uu 15 gool oo dhaliyey, macnaha kulug yeeshay gool balas caawin, 15 gool ayuu kulug leeyahay. Messi ayaa noqday ciyaaryahanka wareegyada buuqbaxa ama wareega knockout-ka goolasha ugu badan ka dhaliyey. Waa ciyaaryahanka wax ugu waxqabadka badan wareegan, sababtoo ah 15 gool ayuu ku lug leeyahay wareegan. Waa tan iyo kun laba 60 sano ayaa ugu dambeysay in 15 gool hal ciyaaryahan uu World Cup ku lug yeesho wareegga knockout-ka. Marka Messi ayaa sameeyey rikoorkaasi, waa ciyaaryahanka ugu waxqabadka badan wareegga buuqbaxa ama wareegga knockout-ka. Marka Messi wuxuu caddeeyey inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan kubadda cagta ama ciyaaryahanka ugu weyn ee ugu muhiimsan kubadda cagta, mararka qaar lagu tilmaamo GOAT-ka kubadda cagta, inkastoo laba GOAT ay jiraan, Ronaldo GOAT iyo Messi GOAT, laakiin GOAT-nimada Messi ayaa hadda weyno. Messi wuxuu haystaa World Cup, inkastoo Ronaldo uu leeyahay aniga toddoba kulan ma ku noqon doono, Messi Ronaldo ma isku bedeli doono, laakiin doodaas hadda geli mayno. Calaa kulli xaal, Messi ayaa ah ciyaaryahanka ugu waxqabadka badan wareegga knockout-ka ama wareegga buuqbaxa. Saaxiibayaal, sidoo kale FIFA ayaa waxay ugu tala gashay in ay dhacdo sidaa. Hadda ma arkaynaa waxa caawa waxaa iswajahaya haddeertaan afarta xul ee ugu sarreeya World Cup, afarta xul ee FIFA ee kala sarreynta ay u fiirso xulalka ayaa iswajahaya, sababtoo ah FIFA ayaa hore ugu tala gashay. Waxay ugu tala gashay waa number 1 waxa ugu FIFA siisaa Argentina, Spain labo, France saddex, afar Ingiriiska, shan Portugal, lix Brazil, toddoba Morocco, sideed Netherland, sagaal Belgium, 10, maya, sagaal Talya, ninka la yidhaahdo, calaa kulli xaal marka 10 waa Belgium. Marka FIFA 10kaas wadan ayay ama ay u siisaa xulalka ugu fiican kala sarreynta ay u qiimeysaa. Marka afartan xul oo afarta xul ee qiimeynta FIFA ugu sarreeyay dhammaantood way ugu tala gashay inaysan is arkinin ilaa laga gaaraya semifinalka, sababtoo ah meele aysan is arki karin ayay ku dartay. Inkastoo afarta xul bay afar meel oo aysan iska arki karin ay ku jireen, oo FIFA ayaa marka hore ugu tala gashay inay tan u dhacdo, sababta oo mar kasta oo xulalka waaweyn ay meesha ka baxaan waa mar kasta oo kulanku ama World Cup uu qiimo beelo. Marka FIFA way ugu tala gashay tan. Hadda waxaas arkaya afarta xul ee ugu sarreeya waa Argentina number 1 ku jirta iyo number 4 England ku jirta way iswajahayaan, number 3 iyo number 2 oo Spain iyo France way iswajahayaan. Marka waxay noqon doontaa meeshii ugu fiicneed ayuu maraya World Cup-ka. Afarta xul ugu sarreysa kala sarreynta FIFA ayaa hadda iswajahaya. Marka waaba hadda ayuu World Cup-ka xiise sii yeelanaya, sababtoo haddii xulalka ay FIFA aysan u sameynaysaan, waxaa dhici lahayd in xulalkan ay qaarkood mar hore soo hari lahaayeen, inay mar hore is arki lahaayeen, in xulalkan waaweyn ay mar hore isku dhici lahaayeen, qaarkood hari lahaayeen. Sababta xulalka waaweyn, haddii xulalka waaweyn is arki lahaayeen, waxaa dhici lahayd in xulalka waaweyn ay hoos ay mar hore tegi lahaayeen. Marka FIFA way ugu tala gashay in xulalka waaweyn aysan ilaa hadda halkan soo gaaraan oo afartan xul aysan ilaa hadda ay semifinal ka hor is arkinin, FIFA ayaa ugu tala gashay. Marka hadda ay is arkayaan afarta xul ugu sarreeya, waa Argentina kow ah, Ingiriis oo labana, saddex oo Faransa iyo afar Spain ayaa hadda iswajahaya. Kuma ayaa qaadi doona World Cup? Saaxiib, qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada ku aadan xulka ku guuleysan doona World Cup-ka, inkastoo loo leeyahay England ma qaadi doonto sabab la xiriira caqabad ku wajahan, waa midda hore kugu soo sheegay muuqaalka bilowgiisa. Sidoo kale, saaxiib, ciyaartooyga Real Madrid ayaa hogaaminaya gool dhalinta koobka adduunka 2026. Reer Real Madrid sanadkan waxay ku haystaan World Cup-ka inaba caadi ahayn. Xidigaha Real Madrid ayaa noqday xidigaha goolasha ugu badan ka dhaliyay World Cup, iyagoo muujiyey saameyn weyn ay ku leeyihiin tartanka World Cup-ka 2026, sababtoo ah 19 gool waxaa dhaliyay ciyaartooyga Real Madrid, lambar 2 PSG, lambar 3 Bayern Munich, Arsenal afar, lambar 5-na Inter Miami. 19 gool ciyaartooyga Real Madrid dhashay, 13 PSG, Bayern Munich 12, Arsenal lix, afar, Arsenal sagaal, Inter Miamina sideed. Laakiin waxyaabaha muxsida badan waxa waaye in Messi uu dhaliyey dhammaan goolasha ay dhaliyeen kooxda Inter Miami, taasoo Messi in Inter Miami lagu soo daro shanta koox ugu goolasha badan World Cup in lagu soo daro, Messi ayaa ka ah sababta u ah, sababtoo ah sideed gool ayaa u qoran Inter Miami inay dhaliyeen World Cup 2026. Sideedda gool ba Lionel Andres Messi ayaa dhaliyay, taasoo kutusaysa in sumcadda Inter Miami uu Messi kor u qaaday, sababtoo ah Inter Miami maba ku lahaa jirin meelaha, maba soo geli jirin, sababtoo ah hadda xulka shanaad ee ugu goolasha badan World Cup-ka, kooxdan ka wadaa, kooxda shanaad ee ugu goolasha badan World Cup-ka 2026 waa Inter Miami. Sideed gool ay wadataa, sagaal gool Arsenal ka horeysa. Sideedda gool ay wadato kooxda Inter Miami Messi ayaa dhaliyay, taasoo kutusaysa in Messi uu yahay taariikh qormaysa. Marka Messi caadi ma ahan. Wax uu caddeeyey sababta uu u tixgeliyo ama ciyaaryahanka u wanaagsan taariikhda kubadda cagta inuu yahay Messi ayuu ku caddeeyey in uu yahay, sababtoo ah in koox dhan ay sideed gool ka dhaliso World Cup ciyaartooydii, sideedda goolna hal ciyaaryahan u dhaliyo, weliba kaalinta shanaad ay soo galaan kooxaha ciyaartooyga ugu badan World Cup-ka ay ka dhaleen goolasha, in kooxda shanaad ay noqoto, haddana hal ciyaaryahan oo goolashaas dhaliyo, waa waxaan waxba laga qaban karin. Messi haddaad mucaaradsan tahay, adeer, waad ku daalaysaaye, had ku daalin. Ciyaartooyga waaweyn oo Messi kale ama Ronaldo kale haddaad leedahay wax ma yaqaano, ee adee daalaya inuu yaqaan, aniguna waa ogna, adna waad ogtahay. Ninka Erling Haaland markuu ka haray World Cup 2026, waxaa lasoo arkay rikooro cajiiba iyo gooldhaliyaal uu ka dhaliyay xulka Norway. Ninka la yidhahda Erling Haaland ayaa celcelis wuxuu dhalinayay kulan walba laba gool. Celceliska kulmadu ciyaaray kulan walba wuxuu dhalinayay laba gool ayuu dhalinayay, sababtoo ah Erling Haaland 14 kulan ayuu ciyaaray xulka Norway u ciyaaray, 27 gool ayuu dhaliyay, taasoo ka dhigan ber kulan inuu dhalinayay laba gool ayuu dhalinayay. Kulan kasta uu Norway u ciyaaro laba gool ayuu dhalinayay ninka Erling Haaland. Laakiin ugu dambeys waxaa soo afjartay xulka England oo ka badiyey, taasoo una diideen inuu gool ka dhaliyo. Waxay u diideen inuu goolna ka dhaliyo, saasna uga reebeen World Cup-ka ninka Erling Haaland ahay oo ugu dambeys kaga haray World Cup-ka. Rikoorkiisa gool dhalintana halkaas lagu joojiyey ninkii Erling Haaland ahay oo rikoor waali ka waday World Cup-ka. Saa dheer haddaan kusoo gabagabino wararka ciyaaraha ee suuqa kala iibsiga, Galatasaray ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahan khadka dhexe kooxda Chelsea oo lagu magacaabo Leslie Uju. Warniyo kan magaciis, kan magaciisa le kale ala ciyaaryahan khadka dhexe u dhelay kooxda Chelsea, midka sawirka arkaysid waay. Kaas ayay u wareegay xagga ay Galatasaray, heshiis ayay la gaareen. Weliba waxaa heshiis amaaha oo ikhtiyaar uu ku jiro inay qiimihiisu gaaraya 30 milyan ayay kula wareegeen. Weliba waxaa ku jira ikhtiyaar inay iibsan karaan, laakiin hadda amahaan ayay kula wareegeen. Marka ninkan oo la filayo inuu sixo heshiis waqti qandaraas uu sixo, uu kooxda u sixo, maadaama amaah uu yahay, inkastoo laleeyahay ninkan haddii ay Galatasaray u bagto way iibsan doontaa, waxaana ku jira ikhtiyaar ah iibsasho. Saxib, ciyaaraha naga taci kala soo korna muuqaalada isku leegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, like share ta kilmaamay. Mac salaama.